Asxaabey, waa idin salaamay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abukar. Waxaan hadda aan maqlayaa in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay Imaaraadka. Xiriir jaristan hadda timid maxay ka dhigan tahay? Maxaa faa'iidaha oo Soomaaliya ugu jiro iyo sidee Soomaaliya ay runtii uga gaashaaman kartaa cadaadiska diblomaasiyadeed ee ku imaan kara, maadaama Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya hadda ay tahay mid jilicsan siyaasad ahaan, amni ahaan nugul, Imaaraadkuna ay tahay dowlad runtii ku lug leh ama ku lug lahayd bas siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, tababarada ciidamada iyo guud ahaan amniga dalka iyo heshiisyo difaac oo horey loola galay. Marka waxaasoo dhan ayaan ka hadli doonaa. Soo dhawaada asxaabey, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abukar. Haddii aad ku cusub tahay channelkii, subscribe isa. Haddaad hore u sartayne, waa ku mahadsan tahay la joogga aad ila joogto. Mar kale isu soo noqod wanaagsan. Sida aan hordhaca sheegay, dowladda Soomaaliya ayaa waxay xiriirka u jartay dowladda Imaaraadka. Okay, maxay ka dhigan tahay taas? Horta waan soo dhaweynayaa marka hore in dowladda Soomaaliya ay maanta garwaaqsatay ama ay garatay inay muhiim tahay inay xiriirka u jarto Imaaraadka, sababtoo ah waxaan ogeyn Imaaraadku inuu faragelin qaawan ku hayay madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Imaaraadka horey waxaa loola galay heshiisyo difaac, tababaro ciidan ayay sameeyeen oo ciidanka ayay tababareen, maamul goboleedyada dalka ayay xiriir la leeyihiin, xubno mucaaradka kamid ah ayay xiriir toos la leeyihiin iyo wada shaqeyn, kana la shaqeeyaan arrimaha campaignka ee doorashada. Mar kastana Soomaaliya ayay galaangal u lahaayeen runtii siyaasadeeda iyo amnigeeda, faragelin qaawanna waa ku haayeen. Waxaa kaloo la ogyahay guud ahaan gobolka faragelinta ay ku hayaan iyo colaadaha ay ka horinayaan. Haddii aan usoo noqdo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya tallaabta ay qaaday waa tallaabo muhiim ah runtii. Waxaan kula talinaa marka dowladda Soomaaliya heshiisyada arrimaha difaaca ay la gashay Imaaraadka dhammaantood waa inay null and void ka dhigtaa, waxba kama jiraan, oo ay laashaa. Imaaraadku hadda wuxuu ka qalab qaadanaa caasimadda dalka iyo guud ahaan Soomaaliya, maadaama uu dekedaha dalka sida Berbera uu joogo, tababaro ciidanna uu sameynayay, qalabkiisii ayuu hadda ka qalab qaadanaa. Taasi maxay ka dhigan tahay marka? Horta maadaama dowlad saas Soomaaliya u dhex milan ay ahayd, waa adag tahay hadda maadaama xiriir. Aniga dowladda Soomaaliya talada aan siinayo waxay tahay, markaan qiimeeyey xaalka iyo diblomaasiyadda, waxaa ii soo baxday dowladda Soomaaliya in ay runtii xiriirka u wada jarto guud ahaan Imaaraadka, dhammaanna ay dalka ka celiso, qalabkoodana ay ka qaataan oo si dhammaystiran dalka uga baxaan. Haddii dowlad macquula ay tahay oo aan ku xadgudbin madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyed, waxaan dhihi lahay xiriirka dowladda iyadoon u wada jarin ha gaabiso. Diblomaasiyaddaas waa jirtaa in xiriirka la gaabiyo, laakiin Imaaraadka ma ahan dowladda xiriirka loo gaabin karo. Waa in loo jaraa dhammaan xiriirka diblomaasiyadeed, maadaama ay ku xadgudubtay madax banaanida jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ilaa ay ka imaanayso ama ay kala imaanayso siyaasad furfuran ee ay ixtiraamayso madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ilaa ay ka keenayso siyaasaddaasi, hadda waqtigan la joogo in xiriirka loo wada jaro ayaa habboon. Dowladda Soomaaliya marka waxaan siinaa talo ku aadan xiriir jaristaas. Horta dowladda Soomaaliya hadda waxaa laga rabaa markay xiriirka diblomaasiyad u jarto Imaaraadka inay sameysato waxa la yidhaahdo protecting power, oo ah dowlad saddexaad oo difaacdo muwaadiniinta labada dal, dalka Imaaraadka ee waddanka jooga iyo Soomaalida Imaaraadka ku nool. Waa in loo helaa waxa la yidhahdo protecting power, waana wax ka jira adduunka, diblomaasiyadduna runtii ay ku dhaqanto ama ay ku shaqeyso. Protecting power waxay tahay waa dal saddexaad oo noqonayo ama ka shaqeynayo heshiiskii ama diblomaasiyaddii guud ahaan labada dal udhexeysay, si ku meel gaar ah uga shaqeynayo arrimaha diblomaasiyadda, safaarad ahaanna si ku meel gaar ah u fulinayo howlihii safaaradeed ay u baahnaayeen muwaadiniinta labada dal, hadday noqon lahaayeen Soomaalida iyo hadday noqon lahaayeen Imaaraadka. Waana wax jiro adduunka ka shaqeeyo. Dal saddexaad ama protecting power markaan leeyahay, dowladdu waa inay magacowdaa. Waxaa ku habboon maanta Switzerland, waxaa ku habboon Turkiga, waxaa ku habboon Qatar, waxaa ku habboon Norway. Haddii tusaale aan idin siiyo, Switzerland waxay u tahay protecting power, waxay u tahay dal saddexaad ayay u tahay oo difaacayo Maraykanka iyo Iiraan.
Danaha labada dowladood, safaaradaha iyo maaragtay arrimaha qunsuliyaddan waxa ay u maraan dadkoodu ama labadaas shacab dadkoodu ay u kala maraan Switzerland oo runtii u ah protecting power. Marka Switzerland aad ay arrintaas ugu fiican tahay oo runtii ay u wanaagsan tahay inay ka shaqeyso. Waxaa lamid ah Norway saas oo kale, Turkiga iyo Qatar. Soomaaliya marka waxaan kula talin lahay inay ka dhigato Qatar, maadaama ay Qatar tahay dal ku fiican mediate, mataqaanaa mediationka ama dhexdhexaadinta oo mediator ah, haddana ay u isticmaali karto protecting power. Marka laga hadlayo dal mediator ah iyo protecting power inuu dalka u noqdo, farqiga u dhexeeyo. Mediator markuu dalku yahay waa dal dhexdhexaadine oo ka shaqeynayo laba dal ama laba koox ama laba urur inuu dhexdhexaadiyo, laakiin protecting power waa dal ka shaqeynayo difaac si kumeel gaar ah arrimaha diblomaasiyadda uga shaqeynayo, labada shacab danahooda ka shaqeynayo, ilaalinta badqabka labada shacab ilaalinayo, maadaama ay imaan karto labada dowladood ee xiriirka kala jartay ee diplomatically safaaradaha kala rartay inay ku dhici karaan ama dowlad kamid ay sameyn karto xadgudub diblomaasiyadeed ama inay jebiso sharciga caalamiga ayadoo meel ka dhac ku sameynayso ama ku xadgudbayso muwaadiniinta dalkaas. Tan marka sababta aan dowladda Soomaaliya ugu sheegay waxay tahay, waxaa imaan karto Imaaraadka, maadaama xiriirka loo jaray la yidhi, in dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee degan Imaaraadka ama siyaabaha kala duwan u joogo in Imaaraadku ay dadkaas maaragtay muxuu ahay ku xadgudbaan oo dadkaas maaragtay dhibaato u geystaan oo ay runtii khataro wajahaan, dhibaato badan ay soo wajahda dadkaas. Marka inay difaacdo dowlad saddexaad oo protecting powerka ay difaaci, dadku waxa ay la kulmi doonaan cadaadis diblomaasiyadeed, waxay la kulmi doonaan ama ay wey doonaan adeeg safaaradeed. Adeegii safaaradeed dadkaas ay wey lahaayeen ama qunsuliyad waxa u qabanayo dalkan saddexaad ee protecting powerka ah ayaa u qabanaya. Marka safaaradda Switzerland ee Nairobi ama safaaradda Switzerland ee maaragtay muxuu ahay ku dhex taalla xataa Imaaraadka ayaa noqon karto inay u noqoto protecting power, waana in dowladda Soomaaliya ay soo jeedisaa arrintaas, ay dalkaas u jeedisaa protecting powerka ay ka dhiganayso. Dowladdan Imaaraadka xiriirka loo jaran ay aqbasho oo labada dhinac isla aqbalaan, dalkaas laga dhiganayo protecting powerkana oo isna aqbalo, saasna ay ku noqdo dal u dhexeeya labadan dal, danahooda ka shaqeeya diblomaasiyadeed si ku meel gaar ah, labada shacabna ilaaliyo, danahoodana ilaaliyo, arrimaha degdegana ka shaqeeya runtii labada dowladood ay u baahan yihiin. Waxaa ku dhac socon karo dhankaas diplomatic ama heshiis diblomaasiyadeed oo qarsan ayaa ama diblomaasiyadda qarsoon waxa la yidhaahdo ayaa ku dhex socon karto ah labada dowladood inay si diblomaasiyadeed iskaga kaashadaan markay noqoto arrimaha doodaha caalamka iyo xadgudubyada dhacaya caalamka iyo codad isiiyaan way imaan kartaa. Laakiin hadda protecting power ayaa loo baahan yahay in la magacaabo oo dowladda Soomaaliya magacaawdo. Waxaana kula tali lahaa Switzerland inay ka dhigato, haddii kale Qatar inay ka dhigato oo dowladda Qatar ay u isticmaasho. Labadaas dowladood kula tali lahay. Norway waa soo raaci kartaa, way ka dhigan karaan, Turkina way ka dhigan karaan. Intaa markaan kasoo gudbo, xiriir jaris markay timaado yaa awood u leh, sideese loo maraa xerta? Xiriir jaris markay noqoto waxaa iska leh oo mar kastaaba proposalka waxaa iska leh wasiirka arrimaha dibadda ayaa wuxuu soo jeedinaa talo markuu arkay khatar amni, markuu arkay ku xadgudub madax bannaani, markuu arkay faragelin siyaasadeed oo qaawan iyo maaragtay muxuu ahay carqaladeyn diblomaasiyadeed ayuu wuxuu soo jeediyaa proposal ayuu sameeyaa, wuxuuna usoo jeediyaa golaha wasiirada, waana laga discuss gareeyaa arrintaas. Markii golaha wasiirada ay ka doodaan ayaana runtii madaxweynuhu saxiixaa oo runtii arrintaas uu dhaqan geliyaa. Si rasmi ahna maaragtay muxuu ahay golaha wasiirada ay usoo saaraan bayaan ama statement ay leeyihiin waxaan xiriirka u jarnay dowladda Imaaraadka ama dowlad hebel. Dastuurka markaan fiirino kumeel gaarka, qodobka 90aad wuxuu dhigaa madaxweynaha inuu yahay muxuu ahay ilaaliyaha dibadda ama kaaliyaha dibadda. Sababtaas loo leeyahay waxay tahay in madaxweynuhu uu maaragtay muxuu ahay saxiixo heshiisyada maaragtay muxuu ahay diblomaasiyadeed markay noqoto heshiisyada difaaca ama heshiisyada diblomaasiyadda caalamka. Saasoo kaleeto marka dowladaha xiriirka loo jaraayo, cidda u dambeysa saxiixayso madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu matalaa ama uu runtii u yahay astaan qaran shacabka Soomaaliya, wuxuu ku matalaa fagaarayaasha caalamka. Marka madaxweynuhu wuxuu u yahay astaan u taagan waaye. Waxaa marka golaha muxuu ahay wasiirka arrimaha dibaddana waa wasiirkii arrimaha dibadda ee qaabilsanaayay arrimaha dibadda inuu ka shaqeeyo Iyo xiriirkooda dibadda oo maaragtay muxuu ahay oo ka shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha marka asna waa ra-iisul wasaaraha asna waxaa waaye muxuu ahay inuu wuxuu hubiyaa in heshiisyadaas ay dhaqan galeen ayuu wuxuu ku hubiyaa, wuxuuna ka usoo propose gareeyaa golaha wasiirada, wuxuuna mar kasta isha ku hayaa in heshiisyadii la galay ay dhaqan galaan. Qodobka 90 iyo maaragtay muxuu ahay sagaalaad ayaa kaas dhigayo. 54aad wuxuu dhigaa muxuu ahay in dowladda dhexe ama qaybsiga federaalka in dowladda dhexe ay madax bannaan tahay arrimaha dibadda, inay madax bannaan tahay socdaalka ama jinsiyadda, inay madax bannaan tahay difaaca, inay madax bannaan tahay lacagta. Qodobka 110aad farqadiisa F wuxuu dhigaa ixtiraamka heshiiska caalamiga iyo muxuu ahay guud ahaan diblomaasiyadda iyo sidii loo dhaqan gelin lahay iyo xadgudubyada ka dhacayo, waxaas oo ayuu uu ka hadlaa qodobkaasna. Marka hadda aniga sida aan ku talin lahaa waxay tahay, maadaama hadda ay tiri waan u jaraynaa xiriirka, maadaama sababta marka golaha wasiirada oo usoo jeedinayo wasiirka arrimaha dibadda waxay tahay, wuxuu arkay marka hore, wuxuu ka fiirshay dan qaran. Go-aanka ay qaadanayaan waxaa lagu saleynaa dan qaran ku jirta heshiiska xiriirkan in la jaro. Waxaa la fiirinaa ma keenay shacabku ma ku qanacsan yahay oo raalli ma ka yahay. Waxaa la fiirinaa ma jirtay xadgudub amni iyo faragelin siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo lagu hayay ama dowladdaas ay noogu haysay ma jirta ayaa la fiirinaa. Intaa marka la fiirsho ayaa markaas discussionka la gelaa, golaha wasiiradu go-aan soo saaraya. Sida caadiyan ee procedureka la maro ayaa saas ah. Tan marka waxay keeni kartaa markii xiriirka la jaro, waxay keeni kartaa cadaadis diblomaasiyadeed, waxay keeni kartaa dood baarlamaan oo runtii qaarna ogolaada in heshiiska xiriirka la jaro, qaarna ay kasoo horjeestaan. Waxay keeni kartaa cadaadis mucaarad oo runtii maadaama sida aan hore hordhiciga ku sheegayba mucaaradka qaar ay maaragtay muxuu ahay xiriir dhow la leeyihiin dowladdaas ama baarlamaanka xubno kamid ah ay runtii xiriir la leeyihiin. Arrimahan marka heshiis jarista markay noqoto ama xiriir jarista diblomaasiyadeed, dowlad goboleedyada intay kasoo galayaan shaqa kuma lahan ayaga, shaqadoodana ma ahan, wax saameynna kuma lahan. Golaha wasiirada madax bannaan, golaha wasiirada keligoodna go-aan ma qaadan karaan, waa inay wada tashi ay jirtaa. Wasiir keligiisna ma sameyn karo, madaxweyne keligiisna ma sameyn karo, ra-iisul wasaare keligiisna ma sameyn karo. Waa in joint statement lasoo saaraa, warbixin loo dhan yahay oo markaas saa loo sheego, kadibna beesha caalamka la ogeysiiyo, la dhaho statementkan dowladda soo saartay, waxaan xiriirka u jarnay dowlad hebel, saa ula socda. Dowladda marka waxaa laga rabaa, sida hadda aan sheego, inay sameysato waxa la yidhahdo protecting power oo ah dal saddexaad oo ilaaliyo danaha labada dowladood ilaaliyo. Maxaa loo cuskanaa marka heshiis diplomatically jaristan xiriir jaristan diblomaasiyadeed? Oo ma la arkay khatarti? Ma la arkay? Haa, waa la arkay khatarti. Oo khatarta la arkay maxay kamid ahayd? Sida hadda dowladdu ay sheegtay, khatarta ay aragtay waxaa kamid ahaa in Yemen separatist nin ahay oo kasoo fakaday Yemen ay Imaaraadka soo marsiiyeen Berbera ama Hargeysa, kadibna ay Muqdisho keeneen oo ay transit ay uga dhigeen, kadibna ay diyaarad ka saareen. Waa xadgudub toos ah oo qaawan oo hawada Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya xadgudbay, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo kamid ah in aqoonsiga Somaliland la aqoonsaday oo Yuhuudda aqoonsatay inay kala shaqeeyeen Imaaraadka oo saldhigga militariga ee Berbera laga dhisay ay ayaga qayb ka ahaayeen oo qarash bixiyeen. Waa xadgudub kale. In hawada Soomaaliya duqeymo laga geystay ama diyaarado lasoo geliyay dhowr jeer waa xadgudub kale oo maaragta iyadana ku xadgudub. In maamul goboleedyada dalka qaar ay taageerto, ay hubeyso oo dowladda markasta ay ku dirto ama shacabka iskor keento oo mucaaradka qaar ay la kala safato, iyadana waa xadgudub kale. Xadgudubyo aad u badan yihiin runtii, lama soo koobi karo. Marka waxaan dhihi lahaa aniga heshiisyadaas la galay dhammaan waa in dib loo fiiriyaa, waa in laga dhigaa null and void, kuwa aan waxba kama jiraan ah. Maxaa yeelay haddii sida ay yihiin hadda ay sii ahaadaan, waxay noqonaya inaad fuliso. Marka in la ogeysiiyo heshiisyadaas in laga baxay, la ogeysiiyo beesha caalamka dhammaystiran, si dhammaystiran loo ogeysiiyo, lala socdo dhaqdhaqaaqa dalkaas. Markii statementigaas la sheegay in xiriirka toos loo jarayna, dalkaas saddexaad protecting powerkaane la sameeyey ee danaha ilaalinaya labada shacab, dalkaas lagala tashto arrimaha dhaqdhaqaaqa dalkaas uu sameynayo iyo madax banaanida iyo faragelinta oo qaaban uu sameynayo, because wuxuu sameyn karaa dalkaas inuu ogaado dhaqdhaqaaqa dalkaas uu sameynayo, waana in oo dalkaas runtii labada dhinacba ay ku qancaan ousan xulafo gooni ah dal gooni le ahayn, laakiin dhexdhexaad uu noqdo oo ka noqdo dhexaad arrimaha labadaas dal. Dalkii qalad wado ama xadgudub sameeyana oo soo sheego ama sheegi karo, si hadhow haddii xadgudub diblomaasiyadeed oo dhaco iyo faragelin toos ah dalkaas Muxuu ahay, dalkan kale uu ku duulo mar kastana, muxuu ahay, oo u haysta caddeemo iyo dalkii protect baa ku ahay, oo runtii evidence keeno, caddeemo keeno, si hadhow haddii dooda iyo dacwado la isla tago oo maaragtay, muxuu ahay, Qaramada Midoobey ee Ururka Iskaashi Islaamka, Jaamacadda Carabta, African Unionka, dhammaan loo ogaado oo loo sheego, ogeysiis loogu sii diro oo la yiraahdo: "Haye, waa kana." Marka heshiiska marka aan usoo noqdo midda kale u dambeyso, marka la jaraayo marka xiriirka, waa in la ogeysiiyaa safiirka dalkaas u joogo oo wasiirka arrimaha dibadda u diraa waxa la yidhaahdo note verbale inuu u diro waayo, ogeysiis rasmi ah kaasoo dhigayo in dalkan uu heshiiskii diblomaasiyadeed ka baxay iyo muxuu ahay wada shaqayntii. Saa darteedna ogeysiis la siinayo inay dalka ka baxaan, muddo kooban uga baxaan, waqti la siiyo 74, 2 saac, 48 saac ama maalmo gudahood inay dalka uga baxaan oo qalabkooda u rartaan si ay muxuu ahay dhammaystiran. Taasaa marka lasii diraa ogeysiiskaas. Markay arkaan ogeysiiskaas ayayna runtii ku howlgalaan, ayagana ay qalabkooda iyo howlahooda ku qaataan sida hadda socoto, maadaama ay qalabkooda waxooda ay raranayaan, ay ka guurayaan dalkii caasimadiisii iyo meelihii kale ay ku jireen oo dekedihii iyo wixii ay maamulayeen. Marka heshiisyadan ayaa khatar keeni karo ee la galay ee diblomaasi maaragtay ee muxuu ahay defense pactiga ama defense agreementiga la galay ayaa muhiim ah in hadda la qiimeeyo oo la horgeeyo baarlamaanka oo review lagu sameeyo oo discussions laga sameeyo oo la arko bal waxa heshiisyadan ay ahaayeen, waxa ay ku saleysnaayeen, cidda gashay, waqtiga ay gashay iyo waxa Soomaaliya muxuu ahay waajibaadka laga raba ee heshiisyada ay u saxiixday, waxa Soomaaliya qabanayo, xeerarka qabanayo, waxaa la rabaa inay dhaqan geliso iyo waxa muxuu ahay xadgudub ku noqon kara madax banaanida ummadda iyo jiritaanka. Haddii heshiisyadaas laga arko dhibaato, waxyaaba ku ay Soomaaliya jiritaankeeda iyo madax banaanideeda, ama ay ku jiraan qodobo dhigaya in hawada Soomaaliya la isticmaalo oo laga duulo, cid laga weeraro, ama ay dhigayaan badda Soomaaliya cid laga weeraro, waxyaabahaas oo dhan haddii ay ku jiraan qaladaadka, xadgudubka, khiyaanada qaran ah oo treasonka ah oo maaragtay muxuu ahay xadgudubka madax banaanida iyo jiritaanka, territorial integrity-ga iyo sovereignty-ga, madax banaanida iyo siyaadada dalka ay wax u dhibeen, waxaa la rabaa qodob dastuuri ah oo la jibsho waayo. Waxaa la rabaa marka, maadaama hadda aanan lahayn maxkamad dastuuri ah oo annaga oo dalka ay noo soo qabato oo la horgeeyo cidda saas sameysa, haddii la arko, hadduu ahaa wasiir gaashaandhig oo saas sameeyey ama mid arrimo dibadeed wuxuu ahaadaba, in lasoo qabto, baarlamaanka lagula keeno, la weydiiyo su'aalo. Marka ay ku caddaato in heshiisyadaas ogolaan, meel looga soo wajeesto, talaab sharci laga qaado, lala tiigsado maxkamadaha caalamka, la dacweeyo, Heeg iyo meel kasta lala tago oo sharciga la horgeeyaa la rabaa oo kaas loo baaro dhammaan. Marka aniga waxaan ku talinaa heshiisyadaas la galay oo difaaca in dib loo baaro oo baarlamaanka si deg dega labadiisa gole ay kulan aan caadi ahayn isugu yimaadaan oo la baaro oo la fiiriyo heshiisyadan oo review lagu sameeyo oo dib u eegis lagu sameeyo, oo guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka iyo guddiga difaaca ee baarlamaanka ay ka discuss gareeyaan arrintan, oo loo waco laamaha amniga, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha booliiska, sirdoonka NISA iyo laamaha amniga dhammaan la weydiiyo heshiiskan wuxuu ahay, la baaro, discussion laga sameeyo qodobada khatarta ku ah Soomaaliya madax banaanideedana, ciddaas heshiisyadaas gashana lagu xisaabtamo, shacabka Soomaaliyeedna loo soo bandhigo. Maxaa yeelay heshiisyo waxaa jiro oo shacabka haddaan aanan ogeyn oo xukuumadda ee muxuu ahay wasaaradda gaashaandhigga ay gashay oo la gashay dowlado shakhsi ula gashay oo Imaaraadka ay ku jirto, marka oo baarlamaanka xataa qaarkood aan la marsiin, laga qariyey. Haddii la marsiiyena qaarkood muxuu ahay dano qaas ayagoo laga lahay inta la laaluushay, haddii la rabo lacag la siiyey ee la marsiistay. Marka waxaasoo in dib loo soo qufo oo la baaro waxaa la rabaa hadda iyo dan, hadda iyo kadib, hadda iyo muxuu ahay ay noqoto su'aal iyo baaris horle ay noqoto oo la hor dhigo oo la baaro oo dooda ay ka keenaan oo muxuu ahay xildhibaanada ay dib u akhriyaan heshiisyadan wuxuu ahay oo ay soo baaraan oo la siiyo malafyada iyo documentiska la siiyo, ay ka keenaan su'aalo oo hadda dib loo geliyo akhrinta koowaad in la masiiyo la fiiriyo, akhrinta in la masiiyo la fiiriyo, discussions in la gelsho, in la fiirsho ilaa la fiirsho haddii ahayn heshiise xataa final assent ama final agreement oo madaxweynaha saxiixay, haddii xataa faafinta rasmiga ah ay gashay oo dowladda xataa la fiirsho. Waxaas oo dhan la rabaa in dib loo baaro. Intaas aniga ku talinaa, insha Allah saasaa la sameeyo. Aad u mahadsantihiin. Haddii aad ku cusubtihiin channelkayga, subscribe saar. Haddaa u saarteen, waa ku mahadsantihiin. Haddii wax muxuu ahay sida ay la tahay xiriirkan diblomaasiyaed ee la jaray ee golaha wasiirada ku dhawaaqeen oo ay sheegeen inay u jareen xiriirka diblomaasiyaed dowladda Imaaraadka, balse in la tahay, bal qaybta hoose ee commentiga fikirkiina kusoo qora. Kolley aniga waa ku qanacsanahay, maadaama aan arkay xadgudub badan ee dalka ka geysteen iyo.
Faragelin ay nagu hayeen oo dhanka amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo weeraro toos u qaawan oo madax banaanida iyo jiritaankeena ummadeed runtii meel ka dhac ku ah. Marka adinka see la tahay? Bal qaybta hoose commentiga kusoo qora wixii tale iyo tusaale ah haysaan fikirkiina. Dowladdu ma ku saxsan tahay inay hadda xiriirka u jarto Imaaraadka, mase waa ku qaldan tahay? Bal qaybta hoose commentiga kusoo qora adinkoo mahadsan. Khayr caafimaad idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.